Mashruuca dhismaha jidka isku xidhaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo deegaanka Geed Deeble oo muddooyinkii ugu dambeeyey heshiisa ay waday hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA ayaa weji ka mid ah wejiyada dhismahaasi mashruucani si xawliya u socda wakhtigan. Jidkani oo ka mid ah jidadka badan ee hay-addu ay ka dhisayso guud ahaanba dalka ayaa muhiimad ballaadhan u leh isu socodka iyo weliba kobaca dhaqaalaha ee jidadku horseedka u yihiin. Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Xasan Dhagacadde oo ka mid ah injineerada wakaaladda ahna madaxa mashruuca Geed Deeble ee jidkani uu ku guda jira howlmaalmeedkiisa shaqo ee mashruucani ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqada culus ee ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka socotay jidkani. Dhinaca kalena injineer Dhagacadde dhinaca kalena waxa uu ka hadlay halka ay marayaan dhismayaasha goobaha biyomareennada ah ee ay ku howlan yihiin shaqaalaha kala duwan ee wakaaladdu, isagoona arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi.
Iyo Hargeysa waxaa gacanta ku haysta oo shaqo ka wada wakaaladda horumarinta waddooyinka. Isla halkan aan taaganahayna waa pipe culvert. Pipe culvertkan waxaa loogu talagalay maadaama dhulkan ay yahay buuraley ama dhul biyaha mataqaanaa ay u baahan tahay in meel laga wada saaro mar haddii waddo la marinayo, pipe culvert ayaa loo sameeyey. Pipe culvertkan waa saddex xabo. Waxaa loogu talagalay in biyaha marka lasoo ururiyo ay ka wada baxaan maadaama meeshu ay tahay buuraley. Runtii shaqadan ay wakaaladda horumarinta waddooyinka meesha ka hayso waa shaqo ballaaran. Waxaa degan cam ay wakaaladdu leedahay oo isagu shaqada gacanta ku haya. Waxaanu qabtaa shaqadiisa maalinlaha oo isagoo cararkaawada hore u dhameeyey oo cararkaawadii waddada la dhigay ay hore uga dhamaatay oo isku xidhan tahay Geed Deeble iyo Hargeysa cararkaawo ahaan, laakiin daamirkiina aan sugayno daamirka loo soo wado. Marka shaqa ahaan cararkaawo intii loogu talagalay way ka dhamaatay. Waxaa kaloo dhiman pipe culvertska wajahadii dhagaxii ayaa dhiman. Dhagaxiina waa shaqada soo socota insha Allah la qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waa waddo u baahan meelo badan oo biyo marano leh oo u baahan in la geliyo pipe culverts badan ama box culverts. Intaasba waxay wada baahan tahay in laga shaqeeyo oo dib loo geliyo, laakiin intan iminka gacanta ku hayna waxa weeye pipe culvertkan oo aanu gelinay saddex xabo uu ka dhinaa. Saddexdan xabo ama gelinta pipe culvertkan waxaan bilownay iminka wiig iyo waxoogaa ka hor. Maanta waa naga gebagebo, waana dhammaystiran tahay, biyihiina si fiican bay uga tallaabayaan. Pipekan waxyaabuhu taray waxaa ka mid ah waddadan u taray waxa weeye meeshu maadaamay doox tahay biyaha si fiican buu u dhaafinaya waddada, biyo saar fiican buu ka sameynayaa. Waana saddex xabo. Saddexdaa xabo maadaama meeshu doox weyn tahay, saddexdaa xabaanu gelinay, si fiicanna waa inoogu dhamaatay shaqadaas. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oon bogaadinayaa shaqaalahan oo ah shaqaalihii wakaaladda horumarinta waddooyinka. Shaqaalahan waa shaqaalo heegana oo heegan u ah shaqada ay qabanayaan ee ay u hayaan wakaaladda horumarinta waddooyinka.
Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta mashruucani ayaa wax weyn ka tari doona kobaca dhaqaalaha ee dalka, maadaama oo yihiin jid isku xidha deegaamo hodan ku ah wax soo saarka dalka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Khadar Macalin Deequsho TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.